Waxaa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho kadib markii agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafe Dhuxulow ay kulan gaar ah la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ka dhacay hooyiga Sheekh Shariif ayaa lagu soo waramayaa in diiradda lagu saaray dardargelinta shirar abaabulan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli muddo xileedka madaxweynaha hadda talada haya uu gebi ahaanba gabaabsi yahay. Wararka laga helayo ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isla soo qaadeen sida loo mideyn karo dadaalada mucaaradka iyo abaabulka kulamo waaweyn oo la filayo inay ka dhacaan Muqdisho toddobaadyada soo socda. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo amniga caasimadda, iyadoo shacabka Muqdisho ay muujinayaan cabsi la xiriirta isbeddelka siyaasadeed ee degdega ah iyo suurtagalnimada khalalaasa amni. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in marxaladdan ay tahay mid xasaasi ah, isla markaana u baahan in si taxadar leh loo maareeyo si looga fogaado khilaaf hor leh oo saameyn ku yeesha xasiloonida dalka. Kastaba weli ma jiro wax war Si kastaba, weli ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada kulanka yeeshay, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay xaaladdu isu beddesho maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.